Isku jecelahay anoo qaawanaa muraayadeeda intaa hor fariisto aa siilkayga la sheekeystaa, aa dhaa balaaya kula qurux badnaantay, alla saa kuu jecelahay le.
I love you so much, Qumayo. I love you. Anaa kaa dhex hadlaya. Hadda xaafadda korontada bay ka tagtay. Taleefanka 10% wuxuu maroyaa 4%. Muraayadda taga, anaa isku sheekeynaya. Baadhigayga u sheekeynaya. Jirkayga quruxda badan oo sheekeynaya. Midabkayga guduudan oo naturalka u sheekeynaya. Sewa xabad iskuma soo kordhiyo, laakiin waan isfiirsadaa. Dad iskuma soo kordhiyo, anigunbaa isjecel. Just waan isfiirsanayaa. Look at me. Day midabkayga sida u qurux badan yahay arag. So natural, beautiful.
Haddaba marka kuwo qaara hadhow waxay ugu qabsanayaan: muuqaalkan maxaad u soo qaadatay? Maxaad oga hadlaysaa? Maxaad waxaa weeye adiga mar walbaba noogu soo gudbinaysaa gabadhan iyo muuqaaladeeda? Walaale, ayada iyo taa haddaba muuqaalkeeda ay soo qaadatay hadday u bareereen inay ummadda la soo dhex istaagaan xumaan iyo fawaaxish inay ummadda usoo gudbiyaan, maxaa diida aniga inaan ridiyaa oo weliba aan idhaahdaa ummadda kuwan ha laga qabto? Hadaad maqli jirtay hebel asagoo reer baadiye ah ayuu dhar reer magaal intuu xirto wuxuu isku maleeyey reer magaal. Waa tan oo kale gabadhan. Horto Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadda saalix horta ha haleeshiyo. Gabadhan waxay ku socotaa waddadii ahayd dhowaan aad maqli doontaan Mrs Unsi oo ku biirtay qolyaha jirkooda ka ganacsado, obvious sida saxda ah, oo weliba haddeertaan way yaro qarsoon tahay oo xogaheeda qaar isoo gaaray hadda waxbaa u qarsoone, ayadoo weliba sidii hebeley qaawan oo kale, ex waxaa weye Queen Qaawan oo kale, intay furutaa page oo mar dhow waxaa arki doontaa soo fadhiisato oo wixii caagagii Amazon iyo muxuu ahaay intay onlineka ka dalbataa, kadibna muuqaalo soo gudbinayso waa arki doontaan. Iska sugo wax yar. Islaanta hadda ay soo qaadanayso waa aya ma taqaaniin? Qoftaa magaceedaaba ka garan kartaa inay balaayo tahay, Qumayo. Gabadha hadda ay soo qaadanayso waa gabar aaminsan inay wax diin la dhahay aysan jirin. Islaanta hadda ay Miss Unsi ay leedahay exactly waan kugu dayanayaa, isku mid baan nahay, yacni isku tallaabaan waxa weye ani adiga yani aan dul tibaaxina. Islaanta ay leedahay waa islaan Ilaahay subxaanahu watacaala ya hana dhowree, waa islaan aana aaminsanayn wax diinah inay jirto. Waa islaan intay soo fadhiisatay waalidkeedii ku tilmaantay xumaan walbo oo yacni waxaa weeye maanta aana u qalmin in waalid lagu tilmaamaa. Xumaan walbo hadda qof lagu tilmaamaa ayay waalidkeed inta usoo fadhiisay ku tilmaantay. Bal haddaba fiiri cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii yani Nabi Maxamed sal slam loo soo dhiibay ee weliba ummadda inuu gaarsiiye ahayd ayay waxay tiri: maba aaminsan aniga diintee, diintaan aaminsana waa maxay? Miss Unsi marka qofta ay leedahay haddeerta intay muuqaalkeeda soo qaadatay, anigana sidaasoo kalean dhahay, intaan isqaawiyo ayaan muraayadda hortagaa oon isfiirfiirsadaa. Hadda waayahayo muraayaddaa hadda la tegayo, ayadoo mar dhow waxaa arki doontaa intii lasoo duubay laleeyahay $5 iyo $10 page-ka isaga ah, yacni haddaad ku shubtaa mise billa haddaad lacagaha ugu shubataa, yani waxaa weeye yani free u daawanaysa ayadoo lila arki doontaa. Waayo hadda meel ma jirto. Miss Unsi qolyaha haddeertaan ka dhigeen gabadhan xishoodkay ka qaadeen, qaayihii ka qaadeen, ay u noqotay qof yacni dulliyeysanoo baadiyeysanoo waxaa weeye ka leexatay waddadii yani waxaa weeye yani loogu talagalay gabdhaha muslimaadka ah. Gabadha iyadaa marka horey kusoo socotay oo qolyihii yacni u soo bandhigeen in gabadhan ay ka shaqaysaa in dadka la baalmariyaa dhaqankii iyo diintii gabdhaha muslimaadka loogu talagalay. Horaana oga soo hadlo, waan u sheego, waxaan idhi gabadhan ha laga qabto xariifkaas hebelkaas Saabir lagu magacaabo ee weliba Facebooka mar walbo ay ku mention gareyso ee meel walbo yani waxaa weye reply iyo comment iskugu galgalaan. Waan ka hadlo, waxaan idhi gabadha ninka ha laga qabto, war gabadha ninka ha laga gaaro, war ninkaa gabadha wuxuu ku wadaa waddo aanan saxsanayn, waddo aanan wanaagsanayn, waddo gabadha waxay ku socotaa hadhowti la eedi doono, la dhihi doono war gabadhii ugaasyadii, war gabadhii ina hebel lahayd, war gabadhii yani waxaa weeye Mareexaano waxaa weeye ahayd, yani ugaasyadii kasoo jeeday wataa maanta, yani weligeed laguma arkin reerka waxaan ayadoo hadhow la dhihi doonaa, la arki doonaa. Laakiin hadday dhowdahay qofkii waxaa la yidhi yani khamiis waa la raba mise jimco waa la raba miyay ahayd? Yani maalinta ka horeysaa la gartaa asagoo sii mariya xidxidanayo. Gabadhan horaana usoo sheegay, waxaa idhi waxay ku biirtay Shurakaadkii ama shirkadooyinkii ay horaan kuwo qaar ay kusoo halaagsameen, ay ugu horreeyeen kuwo qaar oo aad aragteen haddeertaan intay saa u fiiriyeen, weliba noloshoodii yacni waxaa weeye meel cidlo ah intay kusoo tuureen markay macaankii kasoo dhammaysteen oo hore aynu kugu soo sheegay, tii bay maanta ku dul socotaa iyada oo ragga qaar ka mid a xitaa ay u ogolaadeen inay qaniisin noqdaan. Ragga qaar ka mid ah waa gabadhan shirkadda marka ayada ay waxaa weye haddeertaan ee u saxiixday inay dhaqanka xu faafisaa, inay xumaan ka sheekaysaa, inayba afkeeda u diidaa kalaam wanaagsan inay ku hadashaa, inay dhaqan ah hore aan looga baran. Gabarh xishoon jirtay, iska digrin jirtay, Qur-aanka waxaa weeye TikTokeeda kusoo yani mar walbaba nebi ammaanka Qur-aanka yani waxaa weye ayadoo akrinayso, ayadoo yani culummada yani Qur-aankooda intay soo qaatay isdul saarayso, ayadoon hees iyo wax aan lagu baranin, laakiin wanaag un keliya. Hadday rabto yani mararka qaar yani hadda dumar waa iska yani bilcaan, muxuu dha ninkii bilcaan sheekh ma leh, ayadoo marka hore aan ogeyn in culamanimo aysan soo agmarin, laakiin haddii xoogoo xishood uu ku dambeeyo, iimaan yar uu ku dambeeyo, ayaan arki jirnoo baraha bulshada kusoo gudbin jirtay. Laakiin markii dambe maxay samaysay? Reerkooda aafadan lug bay ku leeyihiinoo waxay aafadan lug ugu leeyihiin ninkii ay ka fureen gabadhan. Markay ninkaa ka furaayeen, ma waxay u hayeen in yani waxaa weye gabadhoodu ay yani waxaa weeye ay waddo marka ayada yani ay isleeyihiin ninkaa gabadha wuu dhibay, yani waxaa weye ninkan wuu dhaqan waayey, waan ka furnay, kadibna gabadheenna waxaan u haynaa balaan kale oo ah inay ayadana nafteedii yani waxaa weeye marka ayada ay ka faala qaadaa, ilmaheeda korsataa, nolosheeda sii wadataa. Yani ma waddo wanaagsan bay u hayeen ninkooda? Maxay oga ninkii qabay gabadha, ninkan gabadha qabay maxay oga fureen? Maxay tahay sababaha keeni karo aan isdhihi karno reerkooda ninkii gabadha markay ka fureen kadib ayay gabadha hallowday? Waayo gabadha intuu ninka qabay iyo intuusan guursanin ka hor gabar yaroo miskiin ah, iska afgaaban oo aan lagu arkin muuqaalada qaar rajabeetadeeda muuqato, dhar yani strijo ku dhegan qabto, yani ayadoo dadabaalanayso, ayadoo waxa weye niman geelle intay u tagtay waxa weye gadaal wax kaga cabeynayaan, balaayo jinnimaadooda soo gudbinayso. Reerkii marka soo sabab uma aha gabadhan inay dhaqankeeda maanta lumisay, ay maanta leeyihiin yaa laytanii maxaa ninka uga furnay? Waayo ninka qabay wuxuu ahaa nin gabadhan u asturan tahay, guriga ay u joogto, oo weliba yani waxaa weeye dhaqamada qaar aan marka ayada lagu arkin. Gabar yaroo miskiin ah waxaa weeye marka ayada uu ninkaa isagaa keliya iska fiirfiirsaday ahayd. Ninkii baa intii la qabtay bistoolad madax looga qabto laga furay oo la yidhi walaa gabadha fur, madaxeeda dhig. Madaxii markuu dhigana wataa gabadhii kuwaa dacoga soo baxay, waxay yidhi naajir qurxoon baad leedahay, waxaa weye afkaaga wuu qurxoon yahay. Maantuna afkeesa kuma arkin inay kaamera saa ugu soo dhadhaweynayso. Kuwa ugu sheekeeyeen waxay leeyihin afkaaga wuu qurxoon yahay, yani waxaad leedahay xabad macaan baad leedahay, markaa sii jeesad kaal iska aragaa tahay. Kuwa u sheekeeyeen, shaydaankiina wuu weheliye, wuxuu yidhi haye naagal haddii wax haddaa lacag ba ka faa'iideyso. Waxaa lagu yidhi lacag intaasaa lagu siinayaa oo jirkaaga ku qaadanaysaa. Waata marka reebaadinimadii marka waxay geysay reebaadinimadii inay maantoona soo bandhigta dhaqan aan horay loogu arag, horay aan looga arag the entire Mareexaan qabiilka la yidhahdo, dhaqan aan hore looga arag inay soo bandhigtaa. Marka reerkoodii qaar ka mid ah hadda markii laga hadlaa gabadha waxay ku leeyihiin war maxaa uga hadlaysaa tan? War gabadhan waa gabar ugaas, war gabadhan waa gabar reer dhan waxaa weeye maanta ay ku faanayaan. Waa in dhaqanka ee wadaa ummadda laga qabtaa oo la yidhaahdaa yani gabadhan dhaqankaas ha laga gaaro, oo waayo dhaqankaa isaga ay soo bandhigayso waa dhaqanka gaalada, waa dhaqanka gaalada sida saxan. Marka gabadhaas kolley aniga waxaan leeyahay sida saxan markaan ka hadlo, gabadhaa ka gaaris bay leedahay, ha laga gaaro. Hadday cilaaj u baahan tahay cilaaj ha la geeyo, quraansaar ay u baahan tahay. Haddaysan u baahneen oo ay tahay gabar marka ayada uu ku dhacay maradu shahwa, sex frustration, ha loo guuri nin kale oo kii hore ay leedahay waxba igama tarin. War muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga kulan doon muuqaalka la gaarsiiyo.